KNN.
Waa maalimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2022. Waa maalinta 181aad ee sanadkan, waxaana ka harsan 184 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2006-dii, kaaliya xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Jendayi Frazer ayaa sheegtay in Midoogii Maxkamadaha Islaamiga oo xilligaa la wareegay qeybo ka mid ah Soomaaliya in ay taageero maaliyadeed ka heleen wadamada Sacuudiga iyo Yemen. Maanta oo kale sanadkii 2007-dii, agaasimihii waaxda socdaalka dowladda Soomaaliya ee xilligaas, Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, ayaa saxaafadda u sheegay in aan garoomada dalka Soomaaliya looga dhoofi karin baasaboorkii hore, wuxuuna carabka ku dhuftay in ay mar hore ku wargeliyeen safaaradaha dalalka caalamka in la bedelay baasaboorkii hore ee Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 1937-dii, adeegii ugu horreeyey ee wicitaanka gurmadka degdega ah ee adduunka ayaa laga bilaabay magaalada London ee caasimada dalka UK, iyadoo la adeegsanayo nambarka gaaban ee 999. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii, guddoomiyihii guud ee maamulka Ahlu Sunna, Macalin Maxamuud, ayaa xilligaas sheegay in uu burburay gebi ahaanba heshiis siyaasadeed oo ay hore ula galeen dowladii xilligaa ka talinaysay dalka. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo xilligaa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in isbedel lagu sameeyey saraakiisha hogaaminaysay howlgallada nabad ilaalinta Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii, Maxamed Mursi ayaa loo dhaariyay inuu noqdo madaxweynaha dalka Masar. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii, dowladii Soomaaliya ee xilligaas ayaa xabsiga dhigtay Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo xubno taageerayaashiisa ah oo la socday, kuwaas oo Muqdisho laga soo dejiyey. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii, madaxweynihii xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne kusoo magacaabay guddiga doorashooyinka dadban, kuwaas oo wax kabedel lagu sameeyey. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii, diyaarad ka duushay garoonka diyaaradaha ee Madan ee dalka Indonesia ayaa burburtay, iyadoo ay ku geeriyooday in ka badan 116 qofood oo ahaa rakaabka saarnaa diyaaradda. Ugu dambeyna saaxiibayaal, maanta oo kale sanadkii 2019-kii, dibadbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeedo xukunkii militariga ee Suudaan ayaa waxaa ku dhintay in ka badan toddoba ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen 181 ruux. Xubinta maanta oo kale waa inaga intaa dhegeystayaal, aan dib idinkugu celiyay qeybaha ka haray barnaamijka Kulanka KNN.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.